Qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee shalay waxay magacaabeen guddi ay ugu magacdareen Guddiga Badbaadada Doorashooyinka Qaranka. Guddigaas oo ay ku dhawaaqeen gabagabadii wejigii labaad ee shirkii maalmahii lasoo dhaafay ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli xubnaha guddiga doorashada heer federaal ay doorteen guddoomiye ku-xigeen. Haddaba, muxuu qaban doonaa guddigan ay musharaxiinta mucaarad ku magacaabeen? Su-aashaas iyo kuwo kale si aan jawaabahooda u helno, waxaan khadka taleefonka kula xiriirnay afhayeenka musharaxiintaas, Ridwaan Xirsi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya. Axmed Nagaashe ayuu u warramay.
Horta dee waxa ku jiray qorshaha iyaga, sidii aan ku soo saarnay go'aamadii bayaankii aanu soo saarnay, inay aanu magacaabi doono guddida badbaadada doorashooyinka qaranka. Laakiin de waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u fasirtaan inaanu guddi doorasho aanu magacawnay. Fahankaasi aad iyo aad buu u qaldan yahay, sidaas ma aha. Annagu guddidaanu dhisnay waxa weeye guddi nagala shaqaynaysa in dalka ay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan oo hufan. Guddidaas waxay ka shaqaynaysaa wacyigelinta dadka, waxay ka shaqaynaysaa baraarujinta bulshada Soomaaliyeed.
Guddigan aad magacowdeen haddii ay yihiin sidaad adigu u dhigayso guddi idinkala talisa sidii loo badbaadin lahaa doorashada, waa sidaad idinku qabtaane, miyaanay ahaynun idinkii oo magac kale la baxay? Yaa kale ee aad ka talageliseen?
Dee annagu murashaxiin baanu nahay u taagan xilka madaxweynenimo, laakiin dee guddigan waxay ka kooban tahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Annaga ma aha, waa guddi shaqaynaysa, waa guddi bulshadu ay qayb ka tahay. Waxaa ku jira aqoon-yahano, waxaa ku jira dad muxuu ahaa actifistaha, waa dad Soomaaliyeed oo walaac iyaga laftoodu ka aanu ka qabno mid lamida ka qaba doorashadu inay dhaxayso si hufan oo daafuran. Marka annagii ma aha ee waa dad kale wey, waa guddi kale.
Cidda dalka lexejeclo ka qabta ee cabsida aad sheegaysaan ay u muuqataa waxay noqon lahayd cid dhexdhexaada, laakiin haddii aad idinkiiba magacowdeen, soo in aad isku aragti tihiin oo waxaad doonaysaan idinla doonaysa un maaha?
Dee saaxiibow, annagu guddi dadka doorasho u qabanaysa ma aha. Guddida dhexdhexaadka laga hadlayaa waa guddida garsooraysa doorashada. Annagu waxaan u jeednaa dadkani waxay kaabayaan sidii dalka loogu soo dabaali lahaa doorasho hufan oo xor oo xalaala. Iyagu dee action ay qabanayaan oo hadda doorasho ay dadka u garsoorayaan ma jirto. Iyagu dee guddiyada dowladdu ay magacaabanaysa waa guddiyadii garsoorka samaynayey ee dadka doorashada u xaqaadaya dhexdooda. Dee taasina xaq maaha, laakiin dee annagu guddi doorasho maanaan magacaabin. Laba arrimood oo shaqa iskula maaha.
Haddii aan ahayn guddi doorasho ee ay tahay mid talagelineed, idinkuna aad tihiin niman siyaasiyiina oo damac leh laakiin ah shacab, sharci idiin fasaxayayna tallaabadaa qaadaan oo aad guddidaa dhistaan aad ku sheegteen badbaadintu ma jira?
Qaldami, dee shacab ma nihine. Waxa weeye dalka dadka murashaxiintii waxa weeyaan waa dad mas-uuliyiina oo waxa weeye madaxweyneyaal hore oo dalkan soo xukumay baa ku jira, ra'iisul wasaareyaal baa ku jira, ra'iisul wasaare ku-xigeen baa ku jira, waxaa ku jira wasiiradii dalka iyo xildhibaanadii. Dadkani waa dadkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intay labada gacmood qabteen xilka ku wareejiyey markii uu doorashada ku soo baxay oo si xore oo xalaala uu ku helay. Marka kelmadda dad shacabaad tihiin waxaan filayaa inay adiga laftigaaga ceeb kugu tahay. Annagu waxaanu ka shaqaynaynaa dalkan inay si nabadgelyo ah ay doorasho uga dhacdo. Ma jiraan wax haba yaraatee taa ka baxsan. Annaguna guddidaanu magacaabnay dee guddi doorasho maaha, waan kuu sheegay.
Ridwaanow, qofka aan xil dowladeed haynini waa shacab, taasina ceeb ma aha, laakiin sharcigu ma idiin ogol yahay inaad magacowdaan guddidan aad leedihiin waannu dhisnay?
Dee horta guddida aanu magacawnay inaad fahantaa fiican, adigaa malaa meel u socda xaajiye. Guddida aanu magacawnay dee guddi doorasho maaha.
Haddii aad ku tilmaantay guddi badbaadada doorashada qaranka ah, waa wax heer qaran ah oo ummadda ka dhaxaysa sida uu magaceeda ka dhadhamaya. Markaa taa sharcigu ma idiin ogol yahay weeye su-aashu.
War anigu waxaan kuu sheegay inaanay guddi doorasho ahayn. Waxaanu magacawnay ay tahay guddi doonaysa dadka inay wacyigeliyaan oo ay dadka u sheegaan doorashadu inay si xaqa u dhacdo oo xalaala u dhacdo. Taana dadka Soomaaliyeed oo dhan baa xaq u leh.
Haddii guddiga aad magacowdeen taladay soo jeediso xukuumaddu ay diiddo amaba ay qaabili weydo, maxaad yeelaysaan?
Walaalow, dee xukuumaddu waad og tahay oo annaguba talooyin baanu soo jeedinay. Ilaa hadda xukuumadda dee wax jawaabo oo saxoo aanu ka haynaa ma jirto. Waxaanu annagu mar walba u taagannahay in dadka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin doorashada cidda ay dooranayaan inay ku timaado sidii sharciga waafaqsanayd ee aanay noqonin cid musharax gooniya loogu danaynayo ama u hiilinaysa.
Kaasi waxa uu Ridwaan Xirsi, afhayeenka musharaxiinta guddigaas ku magacaabay magaalada Muqdisho. Waxa uu warramayay waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim, Axmed Nagaashe.